بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ثم أماته فأقبره. Haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, saddex qodob oo kookooban ayaan wax ka tilmaami doonaa. Kow, muhiimadda uu leeyahay qabriga. Ta labaad oo ah cabsida dadka gobol ka mida ay ka cabsadaan qabriga, iyo wixii tale iyo naseexo ah oo dardaaran ah oo aan arrintaa ka soo jeedin lahayn. Midda koowaad, muhiimad aad iyo aad u weyn ayuu qabrigu leeyahay. Sharaf ayuu u yahay bani aadamka oo dhan, muslimkiisii gaalkiisaba. Sababtu waxay tahay, Ilaahay markuu tilmaamay insaanka dhalashadiisa ee uu yidhi insaanka naclad ha ku dhacdee, maa akfara min ayi shayin khalaqa, maxaa laga abuuray? Nudfaa laga abuuray. Ilaahay karay subxaana wa tacaala, thumma asabiila yasarah, jidkii uu soo mari lahaa ayaa loo fududeeyey. Insaanka markuu dhalanayo maxalkuu ka soo baxo iyo asaga isma laha. Mar labaad ku laaba haddii la dhowmo ku noqon karo. Ilahay baa fududeeyey subxaana wa tacaala. Kadib buu Ilaah yidhi thumma amaatahu, ninkii saa loo khalqoo loo nooleeyey wuu dhimanayaa. Fa aqbarah, waa la qabriyeynaa, qabri baa la gelinayaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Sharafta qabriga uu noo leeyahay khaasan muslimiintu waa maxay? Labadii wiilee Aadam uu dhalay markay isdileen, waa ninkii ugu horeeyey la dila, ma yaqaana si la yeelo, madaxuu u saaran yahay meydki, saasuu u wadwadaa, muxuu ku samaynaa? Hadduusan qabri jiri lahayn dhibkaasaan mari lahayn. Ilan muhiimad aad iyo aad u weyn buu u leeyahay bani aadamka. Waa tii Ilaahay uu yidhi, Ilaahay wuxuu u soo diray ghuraab tuke yabxathu fil ardi, dhulka qodaya. Muxuu u qodayaa? Shalayba asaga iyo walaalkii intay isdagaaleen uu dilay. Liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhii, si wiilkaa madaxa meydka ku wata uu u tusiyo si uu aasi lahaa walaalkii meydkiisa. Saw-a lagu magacaabaa meydka, waa wax xun. Haddii qabri jiri lahayn qashinqubka laysku tuuri lahaa, meyd baa bannaanka daadsanaan lahaa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, alam najcal ilarda kifaatan, dhulka miyaanan kifaad idinkaga dhigin, amwaatan axyaa'an wa amwaat, nolol iyo geeriba. Ka nool arlada korkeeduu ku nool yahay, ka dhintay arlada hoosteedu ku jiraa. Hal meel layslama wada joogi karo. Dad dhintay iyo dad nool arlada korkooda ma wada joogi karaan, arlada hoostoodana dad dhintay dad nool ma wada geli karaan. Kifaad baan ka dhignay mid idinku filan oo idin kaafisaa nolosha iyo geerida labadaba, saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka muhiimadaasuu qabrigu u leeyahay bani aadamka. See la yeeli lahaa hadduusan qabri jiri lahayn walaalayaal? Maxaasas la samayn lahaa? Rida qashinqubkaa lagu tuuraa meydkeeda, bisadda waa la tuuraa, laakiin bani aadamka sharaf iyo qiimo Ilaahay uu u yeelay darteed yaa qabri loo sameeyey, yaa Ilaahay noogu talagalay subxaana wa tacaala in nala ku karaameeyo oo nala ku sharfo. Qofku markuu dhinto waad aragtay, waa loo qubeeyaa, waa loo labisaa, gabdhaha timaha loo hagaajiyaa, waa la kaxeeyaa, waa la catariyaa, waa la carfiyaa, waa la udgiyaa, janaasa lagu tukadaa, qabrigaa la geeyaa. Waa meeshana loogugu talagalay guriga xaqiiqda ee dhabta ah ee markaa aakhire lagu sugo. Ilaa muxuu tilmaamay asagoo qabriga noo sheegaya xaaladiisa iyo qiimihiisa: xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Kaafirka markuu saa u cabaado ayaa la yidhi kalla innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa hadaluu iska dhahay, halay celiyo, camal fiican baan qabsanayaaye. Wa min waraa'ihim barzaq, barzaq baa lagu magacaabaa. Qabrigu waa barzaq, waa teed, wuxuu kala teedayaa adduunkii iyo aakhiradii.
Qofku markuu adduunku faaruquu ka tago, meeshuu ku hakanayo oo waxoogaa lagu ciqaabayo ama loogu naciiminayo ayaa ah qabriga. Saa darteed baa la yidhaahdaa qabrigu waa mataqaanaa walqabru sunduuqu lcamal, waa camalka sanduuqiisa. Qof alla alla qofka dhintaa alla ugu talagalay in qabriga saa loo geeyo. Idan muhiimadaasuu leeyahay, sharaftaasna wuu leeyahay. Ta xigta, qabriga cabsashada laga cabsado wuu mudan yahay in laga cabsado. Marka hore, Cuthmaan ibnu Cafaan mar kastoo qabri la sheego oohin ma kala joojin jirin cabsi daraaddeed. Muxuu ka baqayaa? In la geliya ma aha, wuxuu ka baqayaa ciqaabka, rafaadka, dhibaatada, waxyaabaha yaala qabriga. Marka laga sheekeeyo Cuthmaan ma aamusi jirin. Mar allaala marka jaxiimii jahanamo laga hadlaayo Cuthmaan ma oyn jirin. Waa la weydiiyey, sababta kugu kaliftay Cuthmaanow inaad oyso qabri waa maxay? Wuxuu yidhi, waa booska ugu horeeya iyo mansilka ugu horeeya ee qofka uu degayo. War allaala marka qabri la dhigo, haddii uu u wanaagsanaado, loo waasiciyo, loo iftiimiyo, inta ka dambaysa way u fududahay. Haddiise qabriga lagu ciriiriyo oo lagu dhibo oo rafaadkiisii dhibkiisa la marsiiyo, inta ka dambaysa ayaa kasii culus. Idan Cuthmaan wuu oon jiray. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam maalin janaase la aasay intuu ka qayb galay, markii la duugay ayuu qabriga fadhiistay. Saxaabada gaararkiisay fadhiisteen, hoosay madaxa u foorariyeen. Waxaad u malaysaa madaxyaalkooda inay shimbir saaran tahay, isdhaqaajin ma jiro. Ulbaa koorad ah ee uu haysto dhulkasaa ugu xarxariiqayay. Markaasuu yidhi, walaalkiin dembi dhaaf u weydiiya, haddaa la su'aalayaa. Inuu Ilaahay su-aasha ku sugana u weydiiya, haddaa su'aalo la weydiinayaa. Saa darteed buu rasuulku yidhi, qof ma jiro idinka idinka mid ah ilaa Ilaahay maqcad ayuu ugu talagalay. Qabriga ayuu aad uga sheekeeyey iyo sida xaalkiisu markaa yahay. Qabriga in laga baqo waxaa keenaya oo sabab u noqon kara waxay tahay, waxaa dareemaynaa mar walba oo salaad la tukado, rasuulku wuxuu dhihi jiray afar waxyaabood Ilaahay ka magangala. Maxaa ka mid ah cadaabka qabriga. Cabsida marka labay u kala qaybsantaa. Cabsi qofka uu cabsado ee uu diido ee uu yidhaahdo ani qabri ma gelaayi, qabriyaa la igeynin, saayaa ali dhigin, waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Qofkaasi waxaa la dareemi karaa inaysan wax wanaagsan ka horaynin. Yuhuudda waxay jeclaan jireen inay iska noolaadaan oo la cumri siiya alfa sana, 1000 sano buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Xataa haddii la cumri siiyo, wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaabi, cadaabka ka fogeyn maayo, ma ka dhaqaajinaya cadaabka, un way gelayaan. Saa darteed afartaa waxyaabood ee aan Ilaahay ka magangelayno waxaa ka mid ah cadaabka qabriga, oo salaad walba oo la tukanayo atixiyaadka ugu dambeeya intaan la salaamo noqsanin Ilaahay laga magangalo. Waxaad fahmaynaa oo dadka salafka ah ama saxaabada qaar laga soo guuriyaa, qaar baa qabriyaalkooda qodan jiray ayaga oo nool. Allahu akbar! Waa shooq ay qabaan, waa hilow ay qabaan, waa jeceyl ay u jecel yihiin la kulanka Alla subxaana wa tacaala. Goormeed Alla la kulmaysaa? Markaad dhimato. Haddaad la kulanka Alla nacdo, Alla wuu ku nacay, ogow. Ilaahi subxaana wa tacaala nebigiisa wuxuu yidhi, qof kastoo la jeclaada, man axabba liqaa'a Allah, inuu Ilaahay la kulmo, axabba Allah liqaa'ah, la kulankiisu Alla jeclaadaa. Waman kariha, qofkii naca inuu Ilaahay la kulmana, Ilaahay la kulankiisuu naca subxaana wa tacaala. Ilaahay la kulankeena ma nacee. Saxaabo, gabar saxaabiyad ah ama xaasiska nebiga ka mid ah ayaa waxay tidhi, rasuulkii Allow, dhammaanteen geerida waa karaahsanaa, ilan qof hadda jecel inuu dhinta ma jiro, xatman maqdiyan bay nagu tawanala ku xukmiye maahane, qof jecel ma laha. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay gabadhii, saa ulama jeedi ee waxaan ka wadaa qofka iimaanka leh ee mu'minka ah marka lagu soo xaadiro ayaa la tusaa naxariista, raxmadda, qabriga waasicnimadiisii, nuurkiisa alla agtiisa uu ku leeyahay. Ma jiro shay uu kaga jecel badan yahay inuu Ilaahay la kulmo. La kulanka Allow jeclaadaa, markaasaa Allana la kulankiisa jeclaadaa. Laakiin munaafiqa, mujrimka, kaafirka.
Marka lagu soo xaadiro yaa loogu bishaareeyaa saqadka, ciqaabka, cadaabka alla agtiisa u yaala, qabriga ciriirigiisa. Ma jira shay uu kaga necib badan yahay inuu Ilaahay la kulmo. La kulanka alluu nacaa, markaasuu Ilaahay la kulankiisa nacaa subxaana wa tacaala. Saa darteed yaa qofka iimaanka leh, rasuulku wuxuu yidhi, mar allaala marka qabriga loo sii wado, oraahdiisu waxay tahay: "Qadimuunii, qadimuunii, igeliya, idedejiya, dhaqsa igeeya." Dad buu qabri u yahay, dadna waa u beer, waa beer beeraha jannada ka mid ah, amase waa xufri xufraadka iyo godadka naarta markaa ka mid ah. Saa darteed dad baa xaalkooda saasaan tilmaanay. Dadaa karfantooda diyaarsan jiray, dadaa godkooda qodan jiray, dadaa mataqaanaa waxaad moodayba inay mawcidka ballan la leeyihiin. Maanta markuu soo qoto qabrigiisa ee uu soo arkuu soo fiiriyo, yuu beri ama 2 maalmood kale dhimanayay. Dad noocaasa adduunka soo maray, aad u jecel, mataqaanaa shooq u qaba, hilow u qaba inay mar uun Ilaahay la kulmaan, qabrina ay markaa galaan. Amaa inuu qofku diido, inuu qofku naco, inuu qofku bataatanba uu ka cararo, waa shay aad iyo aad u xun oo kufaarta lagu yaqaano, Yuhuudda lagu yaqaano, saan hadda soo tilmaanay. Mu'min iimaan leh laguma yaqaano. Saxaabi baa sakaraad ahaa, markaasuu yidhi: "Mar allaala markaan dhinto oo aad iqaadaan, yaysan i raacin naa'ixa, waa naag barooranaysa oo ooynaysa, dabna yaan layga daba qaadin, sigaara laga daba qaada oo qabriga korkiisa lagu cabaa maanta. Haddii qabriga aad igelisaan, ciiddana aad igu shubaysaan, si tartiib tartiib ah iigu shuba, si aayar ah, macnaha ha iga tegina oo ila jooga inta neef geela la gowraco oo hilibkiisa la qaybiyo. Waxaan rabaa inaan idin weheshado, kadibna aan ogaado rususha al iisoo diri doono jawaabtan markaa u celinayo." Yaan la nicin, walaalayaal, ha la cabsado. Cabsidaana ha keenta in camal fiican la samaysto, qabriga looga badbaado, daacada Allah ha lagu socdo si Ilaahay qabriga noogu waasiciyo. Diinta aan ku socono, macaasida aan ka tagno, khayrkii wanaagga aan ku dadaalno, Ilaahay in badan aan ka barino inuu qabriga noo sahlo. Waayo damuu leeyahay, Sacad Ibnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa dhibka qabriga jira haddii axad ka badbaadayo. Saa darteed naxariis Allah lagu koraa, diinta Allah lagu badbaadaa, towbadoo lagu socdaa Ilaahay qofka ku najeeyaa. Dadka qubuuraha ka cabsada ee marnaba aan rabin inay galaan waa qasab in la geliyo. Uma amaatahu fa aqbara. Inay meydkaa qof wax ku falayaa ma jirto, qof armaajada ku gashanayaa male, qof qol intuu kuu karaya sariir dahaba kuu dhigaya male, qof geedaha ku saaranaya malaha. Saa darteed camalka lagu badbaado, qabrigana looga fakado, Ilaahay ciqaabkiisana uga badbaadayno, taas uunbaa wanaagsan inuu qofku ku socdo, ku dadaalo. Ee ma aha inuu qofku dhaho: "Yaan la iqabriyaynin, yaa god lay gelinin." Xaggee aadaysaa? Xaggeese Rabbi looga fakan subxaana wa tacaala? Ninbaa camal xun samaystay, diin Alle ka fogaaday, weligii macaasmee wanaag ma samayn. Markay geeridii ku soo xaadirtuu dhahay: "Carruurtayday, haddaan dhinta iguba oo ishiida oo badda intaad i geysaan maalin dabeel jirta igu kala firdhiya." Sidii bay yeeleen. Daqiiqad iyo laxda Ilaahay hortiisa la geeyey. "Maxaa kugu kalifay, addoonkayga, inaad saa samaysa?" buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. "Ilah waa kaa cabsanahay," buu yidhi. Cabsidaada Rabbi wax wanaaga ma hor dheesgeysanin, weji aad la hortagta ma lihid, si uusan Ilaahay ii ciqaabin yaa saa u sameeyey. Cabsi aan kaa cabsanaayo. Ilaahay waa u dembi dhaafay wallaahi, jannadiisuuna geliyey subxaana wa tacaala. Khashyada Alla ka cabsiga ha lagu dadaalo, taas dhinaca ha la fiiriyee, yaa lay qabriyeynaya la fiirinin. Waa inuu qofku hadda towba keenaa, Alla u soo laabtaa, salaada hagaajiyaa, gabar hadday tahay xijaabataa. Wixii xumaan oo dhan oo aan samaynay cirka iyo dhulka hadduu buuxiyo, Allana aan dembi dhaaf weydiisano, Ilaahay waana cafinayaa. Arlada muggeed iyo samaawaadka inta u dhaxaysa muggood oo dembi dhaaf ah ayuuna Ilaahayna siinaa subxaana wa tacaala. Ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo, daacadii diintan Allah nagu sugo, qabrigan Allah noo waasiciyo, Allah noo iftiimiyo, Ilaahay ha nooga dhiga beer beeraha jannada ka mid ah, Ilaahay noogama dhigo xufri iyo god godadka naarta ka mid ah. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.